Muuse halka waxaan uga sheegayaa gaalada maaragta budget badan bay dhiibaan lacaga. Waxaa ka mid a waddooyinka la dhisayo, waxaa ka mid a islaamaha iyo odayaasha waaweyn, waxaa ka mid a caruuraha yaryar ee disability-ga ah oo iskuulada loo dhisay, waxaa ka mid a Muuse lacagta budgetkay dhiibaan cadaanka dowladdu, waxaa ka mid a basaska lagu qaado caruurta disability-ga oo iskuulada la geeyo, waxaa ka mid a iskuulada ay dhisaan, waxaa ka mid a waddooyinka ay dhiseen, waxaa ka mid a biyo badan ay geliyaan, waxaa ka mid a aged care waxa lahado islaamaha iyo odayaasha duqooshinta meel lagu hayo oo budgetka ay dowladdu bixiso. Abaabada intay lacagta ururiyaan oo cashuur iyo wax walba ururiyaan dee ma xidhaan. Aruurta kulama yaabayo lacag meesha ugumaad iman dowladdii hore, laakiin dee adduunka loo barya tagaa Muuse. Australia dowladda la tagaa, Israel baa loo barya tagaa, anywhere Carabta intaas ku baleedahay caawiya. Dee waa la isfurfuraa, maaha office baan fadhiyayaayoo dee roob ay soo daayaan. No, officeka waxba kuguma imanayaan. Lacag inaad meesha ugu iman waa la ogyahay oo dowladda hore ku qubaysa lacagtii, laakiin niyo isfurfuro hay-adaha iyo adduunka u cabo oo walla weynta waata lacagta la siinaye. Dee budgetkiina waa ti la ogolay, goonidina laynii sameeye, laynii sameeye, dee wax ku qabo, wax ku qabo niyahow, wax ku qabo oo dee furfur wax oo budgetkii gaaladu hadday ku ogolaatay dee dhakhaatiiro dhis oo wax qabo oo isfurfur oo caruuraha yare xabagta cabaya foster home u samee meel lagu ilaaliyo. Maadaweynaha way ismiidaamiyeen, ma ismiidaamin garan laadiniyo ma siyaasadaadaa xun? Wax qabaniyahow. Hay, budgetka xaq baad u leedahay in lagu siiyo. Qadadweyntaba sidaa loo siiyey lacagta adiga in lagu siiyo, dowladdaada loo siiyo. Marka wax raadi niyow, ya wax raadi. Haamahan aad la soo wareegtayna aad baan ugu faraxsanay niyow. Samad garan reer Burcawn, anagu waxaan ka naxnaa iska yar. Samad garan reality-gaanu ka hadalnaa. De niyo barina dee xataa buurteeda Ceergaabo dahabka laga guranaya kamaad hadino, maad joojin. Buuraha oo laga guraya macdanta adiga oo la u seexaya maad joojin. Buurtaan soo maraya macdanta laga guranayo meel qalad ahayn, dhagxanta waaweyn ee Berbere laga dhoofinayo waa mayninkii. In waxaa la joojiyo weeyaan, waddanka waa la wada leeyahay. Samayn garan. Marka reerkan gabdhaha Sacad Muusena waxaan u sheegaya, ma wiil ama gabadh ha ahaadee, dee walaal kursiga adigu ma lihid. Kursiga ilaa iyo Sanaag baa laga leeyahay, ilaa iyo Sood, ilaa Laascaanood, ilaa iyo waxaa laga leeyahay adduunka oo dhan, ilaa iyo meesha ugu dambeysay Seylac iyo Looyacdaa laga leeyahay, ilaa waxaa laga leeyahay Hawdka. Walaalo, intaas qofka madaxweyne u yahay haddaanu kalsooni siinin Muuse oo aanu isku kalsoonayn oo aanu intu tago shir u khudbadeynay shicibka bariga, Muuse muxuu yahay? Madaadaha dibadda soo baraa? No, waynu madaxweynuhu khudbadeeyaa, waynu shicibkiisa la hadlaa, waynu yidhahdaa waxay waxaasan sameynaya, waynu dhagaxa ugu horeeya uu bariga dhigaa, Soodiyo Sanaag ilaa bariga. Waad garatay soo maha? Marka waxa weeye niyahow, budgetka imika aad doonatayna gaaladu idin siinayso wayaan dhagaxa la dhigaa bariga. Aad bay barigu u dhibaataysan yahay. Dowladdiis yareena waxba ma qaban. Adigana halkaan wax kaa filaynay, waxaa dhigtay magaalada Gabiley baa dhagax dhigta. Markaa ninkii jiray maanaha waana masaacadan baa laga heesayaa. Waxaa ooda dhexmed sida loo kala guro ayaa loo kala horeysiiyaa. Marka niyahow, askartana lacagta way loo badiyaa. Odayaashan caloosha waaweyn leh ee xildhibaanada ah ee guryahooda ku dhex qayla ee warqadna qorin waxna qorin halkaa iska soo fadhiya, qaarkood ilkalaayihiin, iyo militarigan iyo askartan bilaa guryaha ay bilaa dhaktarada ah, budgetka wayaga horta loogu horeysiiyaa gurya si loogu dhisi lahaa, sidii dhakhtaro loogu sameyn lahaa caafimaadka carruurtooda, sidii iskuulo loogu sameyn lahaa, si wax loogu qaban lahaa. Gaas waa iskuulkii Kuwaitiga ay dhiseen, $100 baa ilmihii laga qaataa baa bishii. Bishii $100 waa 1200 sanadkii.
Dadka fuqaraha ee caruurta agoonta iyo rajada iyo Kuwaitiga u dhisay, ma in business laga sameeyaabaa oo $100 la qaato bishii? Macalimiinta dowladda inay macalimiinta dowladda bilaash inay bilaash ugu dhiga, haddii xitaa laga qaadayo hooyooyinka $100, $50 laga qaaday ahayd si macalimiinta mushaaro loogu siiyo. Samayn garan markaa lacagtaas xagee tagtaa? Asalaamu calaykum.